TikTok maanta dhalinyarta Soomaaliyeed wuxuu ku hayaa dhibaato aad u weyn, mana ka warhayaan in burbur aad u weyn uu u geysanayo noloshooda, laakiin gadaal bay waxay ka arkayaan problemku ku hayo. Dhibaatooyinka number one uu ku hayo waxaa ka mid ah in aysan daawan karin video ka badan 5 daqiiqa ama 1 daqiiqa ka badanba, 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, hal saac video gaara inaysan daawan karin baa sabab u noqonayso. Sababtoo maalin walba waxay la qabsadeen in badan inay daawadaan, waxay la qabsadeen video 1 daqiiqa ka yar. Weliba ma dhammaysan karaan video 1 daqiiqa ka yar, xataa videoga halka daqiiqa xataa ma dhammaysan karaan. Sidaas darteed waxay ku sababaysaa in haddii ay naftooda go'aan ka qaataan, ay dhahaan maanta internetka wax ka baranaya, course-kan baa baranaya, ma ka baran karaan, sababtoo ah ma daawan karaan. Waxay la qabsadeen, naftoodana la qabsatay, caado iyo dhaqan u noqdayna waxaa waaye inay daawadaan video ka yar 1 daqiiqo. Sidaas darteed ma ka baran karaan. Dadka adduunkana maanta guulaystay iyo dad fara badani maanta cilmiga ugu badan ay barteen kama baranin iskuul iyo jaamacad ee waxay ka barteen internetka. Marka inuu qofku wax ka bartana aad bay u adkaa doontaa. Sidaas darteedna dib ayaa u dhacaysa haddii aadan taas.